Aragti kala duwanaanshaha goluhu waxay ahayd kaambeynkii, kaambeynkiina wuu dhammaaday. Maadaama kaambeynkii uu dhawaaday, goluhu wuxuu diyaar u yahay inuu bulshadii soo dooratay uu u shaqeeyo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in isbeddel fiican uu dhici doono. Duqii hore horta tegey waan u mahad celinayaa, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Mas-uul soo shaqeeyey buu ahaa, dalkiiyo dadkaba u shaqeeyey. Kolley dee culays xagga golaha ka yimidna kumuu tegin, daatooyin asaga u gooniya buu ku tegey. Insha Allah waxaan rajaynaynaa duqan cusubna meeshii shaqadu ay joogtay inuu ka ambaqaadi doono. Wax xumaanayaana aysan jirin, wax sii hagaaga maahane, maadaama oo hawshii iyo kaambeynkiina uu soo dhammaaday, golihii iyo duqiina si wada jira gacmaha la isu qabsaday, laguna ballamay in wadajir loo shaqeeyo, gacmahana la isqabsado. Dan farqi yar baa jiro oo goluhu markii hore xoogaa khilaaf baa ka jiray, laakiin hadda duqu baalla badan buu haystaa. Insha Allah marka horumar badan baa la samayn doonaa.
Warar waxaa jira sheegaya in duqii hore aad idinka shaqayn waayey, mooshinna aad u diyaariseen. Wararka maxaa ka sheegaysaa?
Waxna waa ka jiraan, waxna kama jiraan. Sida dadku wax u sheegahayaan uma jiraan, oo waxa kan la yidhaahdo golaha kamuu shaqayn waayo duqu, laakiin adugu xoogaa isqabadyo yar oo khilaafaad u dhexeeya duqa iyo xildhibaano gooni ah oo shakhsiyaad ah waa jireen. Wax weynna ma ahayn waxaasu, ee culaysyo kaloo dhankiisa ka yimid mindhaa duqu ayuu u tegey.
Xildhibaanada dhexdooda khilaafada ayaa ka dhex jira xagga doorashada ee duqan cusuba. Shacabka idin soo doortay ma waxay fiirsan doonaan shaqaqabsigiina mise waxyaabo cusub aad u haysaa?
Insha Allah maya, isqabqabsiga iyagu ma jirahayo, wuuna dhammaaday isqabqabsigii iyo khilaafkii iyo waxaa.